Dayax Dalnuurshe in 24-ka saac uu gabadha xaaskiisa u mahadceliyo, isagoo weliba bulsho horteeda taagan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan akhyaarta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka ay ka joogtaan. Jamca mubaarak, jamca kariim ayaa idin leeyahay. Waqti walba iyo saacad kasta oo ay tahayna waa idinku salaamaya, waayo waxaa laga yaabaa inay subax kuu tahay qof kale, waxaa laga yaabaa inay duhur u tahay qof kale, waxaa laga yaabaa inuu gobolka usii dhacayo. Kala qaarada iyo kala adduunyo ayaa la joogaa. Sidaas daraaddeed marka waxaan idin leeyahay, qof walbaba saacadda marka ay u tahay baan ku salaamaya, oo waxaan leeyahay nabadgelyo korkaaga ha ahaato. Intaan isla fahnay. Waana walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo alaaba ah ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Haddii aad nagu cusub tahayna, waa iska og tahay channelka shuruudihiisa buuxi, subscribe saar haddii markii kugu horreyso muuqaalkan aad daawato ay tahay. Haddaa hore noola sii joogtayna, dee saaxiibka naga dhow ayaa tahay oo dadka waa nooga duwan tahay, meel gaar ayaa noogu qoran tahay. Aad baa u mahadsantihiin. Markii aan qoslayo waa i dareemaysaan waxa aan ka hadli rabo, qof walba waa dheehan karaa. Walaalkeen Dayax Dalnuurshe oo runtii aad taqaanaan, fanaan Soomaaliyeed oo in badan oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah ay aad u yaqaanaan, 95% aan isleeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed rag iyo dumarba way ku dirgaxeeyaan oo aad bay taageero ugu yihiin, iyo weliba ooridiisa Farxiya the Boss Lady oo aan isleeyahay labaduba waa lamaano Soomaaliyeed oo ayaduna aan ka dhicin. Dee waa qoys Soomaaliyeed oo barakeysane. Ilaahay subxaana wa tacaala ha isku daaya arrintooda ayaan raba maanta inaan dul istaago. Baraha bulshada ilaa shalay iyo habeen hore waxaa aad u qabsaday Dayax Dalnuurshe ayaa gabadha xaaskiisa u mahad celinaya. Sababtu maxay tahay marka wuu u mahad celinayaa? Maxaa dhacay? Dhalinyarada Soomaaliyeed kheer Allah siiyo, ma garanayo waxa ka kankeenaya arrimaha noocaas oo kale ah. Aniga maanta haddaan intaan gabadha xaaskayga intaan ag istaago aan idhaahdo "Gacaliso, waa mahadsan tahay," hadda kolley waa mahadsan tahaydan ma garanayo waxay dhimayso qofka kale kuleelka ay ku haysa, anigu ma garanayo. Laakiin arrintaa waa mahadsan tahay, mahadcelinta uu mahadcelinayo iyo hambalyada uu hambalyanayo baa moodaa dadku inay siyaabo kala duwan u fasirteen. Haddaba sida aanu la soconno, walaalkeen Dayax iyo walaasheen Farxiya, weliba Farxiya dukaan lagu gado dharka fashionka dumarka, weliba aan isleeyahay jiilka cusub, ayaa waxa ay ka furteen mid ka mid a carwooyinka ugu waaweyn ee ku yaal magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne. Farxiya waxa ay ku biirtay international businesska, ganacsatada adduunka ayay qayb ka noqotay. Waan ugu hambalyananaa runtii, wayna naga mudan yihiin dabcan inaan ugu hambalyano, waayo waa qoys Soomaaliyeed. Farxadda maanta ay dareemayaan annaga laftirkanagu inaan la dareeno aad bay muhiim inoogu tahay. Marka bal mahadcelintaas iyo dadku sida ay uga hadleen iyo aniga sida aan jecelahay inaan uga hadlo ha inoo dambeyso. Bal aan isla daawano qaabka uu ugu mahadcelinayo iyo weliba qaabka ay u dhacday mahadcelintaas.
Calaykum. Waxaa toos u furmay dukaanka muddada wada sugayseen, Farxiida Boss Lady. Waa ka xumahay mudduu qaatay furitaankiisa inuu furmo, laakiin shacabweynaha Muqdisho iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegay dukaanka inuu toos u furmay, hawshiisana ay socoto. Ugu dambeyn dukaankeena wuxuu furmay 23-ka December 2020. Kusoo dhawaada gabdhahayga quruxda badan, adeeg fiican iyo maxaa la dhahaa weji furan iyo anoo idin joogo dukaankii. Soo dhawaada.
Intaa waa hadalkii walaashan Farxiya ee marka ku wargelinaysay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan in dukaankii uu furmay, isla markaasina maanta laga bilaabo iyadu ay dhex fadhido. Haddaba marka dadka caanka ah inta badan oo baraha bulshada aadka looga yaqaan, ama fanaaniin ha noqdaan ama youtuber ha noqdaane, markii dukaama ay furtaan, horta dadka customerka ah ee macmiilka dukaanka ka ah iyo dadkan way isku dhib qabaan. Waxay isugu dhib qabaan, waxaa laga yaabaa gabadhan dukaanka furtay in dukaanka dhowr qofood oo kala duwan ama shaqaale ah ama dukaankaas siyaabo kala duwan ooga shaqeeya in dukaankii ay sii joogaan, qofkiina uu maqan yahay. Qof macmiila imaanaya dukaankii, qofkii imaado dukaanka inuu wax ka gata rabay, wuxuu weydiinayaa Farxiyo. Kow waa waxyaalaha aan aragnay, mogtahay, ama Farxiyaa laleeyahay. Markaasaa qofkii meesha jooga wuxuu leeyahay: "Abaay, Farxiyo way maqan tahay, maxaan kaa gadaa? Soo dhawow." "May abaa, ayadaan rabee." Macnaha qofkani customerka ah mar kasta wuxuu doonayaa qofkii uu yaqaanay ee isaga ahaa inuu wax ka iibsado. Maasha Allah. Laakiin Farxiyo waan ugu hambalyaynana, waxa ay leedahay: "Aniga ayaa idin dhex joogo ood iigu soo hagaagaysaan," ooba present meesha ka aho, waxa waaye idin soo dhaweynaya, qaybta soo dhaweynta iyo macaamiisha intaba qaabilsan. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Haddaba intaa markay dhacday kadib, walaalkeen Dayax ee ereygiisu noqday Dheeman inta badan baraha bulshadu aad u qabsaday, weliba qaar ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ay isku dakhraan, oo isaguna hadlay. Bal wuxuu yidhi ila daawada.
Waa siday Farxiyo idin sheegtay, uu furmay dukaankeedii Farxida Boss Lady ee laga furay Soomaaliya, Xamarweyne City Mall. Run ahaantii farxad aan la soo koobi karin ayay agteeda ka tahay inay xaaskayga kusoo biirto business weynaha adduunka.
Wuxuu yidhi farxad aan la soo koobi karin bay aniga agteyda ka tahay in xaaskaygu ay ku soo biirto businesskaas weyn ee adduunka ka jira. Maasha Allah, farxad bay isagana u tahay, runtii innagana inoo tahay, maadaama aan nahay dad Soomaaliyeed jecelna runtii family Soomaaliyeed oo mar walbaaba horumar gaaraya. Annaga laftirkanaga farxad bay noo tahay. Dayaxow, kaama liidano, ku soco.
Ayna noqoto qof business woman ah oo uu familkeenu maanta uusan ku tiirsanaanin keliya qaybihii kale. Waa ku faraxsanahay horumarkeeda. Habeen badanaa u dhaxnay, maanta inay gaartay guusheedana aniga waxaa waaye waa anigoo guulaystay, waana ugu hambalyaynaa businesskeedan cusub ee wanaagsan. Waxaan ugu duceynaya inuu Ilaahay uga dhigo mid kheyr qabo oo wanaag badan oo u baraaro, insha Allah. Annagana garabkeedaan wada taagannahay, aniga iyo inta kale ummadda Soomaaliyeed. Marka hore fanka igu taageeri jirtana waxaan u sheegayaa keliya hadda inaysan fan aysan taageero bis aysan ahaanin ee customerka kusoo biiraan, especially gabdhaha oo xaaskayga u furto meel qurux badan.
Aad iyo aad. Waxa waaye Dayax ereyada uu ka dhawaajiyey dabcan waa ereyo looga baahnaa qof kasta oo kalsooni buuxda ka haysta xaaskiisa, iyaduna ay ka haysata sayigeeda. Runtiina waa ay mudan tahay in ninkii iyada qabay oo sayigeeda ahaa uu bulshada horteeda noocaa ugu hambaliyeeyo, waa ay mudan tahay. Okay, marka mudnaantan ma wax isagu iska kenkeenayaa mise waa wax iyadu ay ka keensatay? Waa su-aalaha aan doonayna inaan isweydiino. Tiina adinka waa idin daanaa, laakiin aniga taydaan ka hadlaya. Aniga waxaa aaminsanahay 300%, waxaa aaminsanahay ma ahan mid uu iska kenkeenaye, waa mid iyadu ay ka keensato oo ay ku shubatay. Maxaa yeelay Soomaaliya waxay tidhahdaa nin kastaba dhiishuu luxduu caanaheeda dhamaa. Farxiya marka waxaan leeyahay waa ay ka keensatay in uu u hambaliyeeyo. Teeda kale Dayax wax kale uu ka dhawaajiyey. Hadda kadibna insha Allah waxaan rajaynaynaa in noloshanadu aysan ku tiirsanaan meelihii kale oo ahayd xagga fanka, ilan howshiisa iyo shaqadiisa annaga waa ognahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa, bal intaa yarta aamiin ii dhaha, intaa yarta aamiin ii dhaha. Meesha uu leeyahay in noloshanadu aysan halkii hore ku tiirsanaan ee fanka ula jeedo, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala oga baryaynaa in waxa weeyaan nolosha ku tiirsanaanteedu halkaa ay kasoo wareegto oo xaggan businesska usoo wareegto insha Allahu tacaala. Intaa keliya idinku aamiin ii dhaha. Midda kale oo Dayax uu ka dhawaajiyey waxay ahayd, wuxuu yidhi dhalinyaro fara badan, wuuna aaminsan yahay dabcan, oo aniga fanka igu taageerayay, maanta waxaan jecelahay buu yidhi in ay ka mid noqdaan amaba ay noqdaan dadkii ugu horreeyey dhanka customerka ama macaamiisha ku xiran maxay ahayto dukaanka walaasheen, dumaashideen, gabadheenna Farxiya ay furatay. Maasha Allah, waana caddeeyey in macnaha waxa weeyaan farxadda Farxiyo ay farxaddiisa tahay, waayo de waa dad qoys ah. Marka aniga markaan dhankan social mediaha eego, waxyaalaha noocaas oo kale faarta laga dhex raadinayo ma fahmin, ma fahmin. Hadduu u mahad celiyo, hadduu ammaano, hadduu yidhahdo waa garab istaaganahay, hadduu yidhahdo waa ku faraxsanahay, hadduu dhahay farxadda Farxiye waa aniga farxaddayda, intaas bal markaan isla qiimeyno walaalayaalow, maxaa ku jaban? Waa ma jirto, waxba kuma jabna. Marka dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed baad moodaa in ereyada qaarkood ay faar ku raadiyaan oo yidhahdaan ereygaa maxaa kaaga baxay, halkaa maxaa kaaga baxay, sidaa maxaa kaaga baxay. Farxiyo iyo Dayax waa qoys Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed ee dunidan ku nool ay wada yaqaanaan, ahna runtii dad mar walbaaba ka fikira siday ku horumarin lahaayeen noloshooda iyo qoyskooda ku horumarin lahaayeen. Waxaan isleeyahay waa qoyska ugu dulqaadka iyo samirka badan marka loo eego qoysaska Soomaaliyeed ee waxa weeyaan adduunka laga yaqaan, ama bare bulsho ha ku jiraan ama fanaaniin ha noqdaan. Aan isleeyahay lamber kow ayaga ayaan anigu ayaga siiyey. Isku soo wada duub oo marka walaashan Farxiya dukaankeeda waxaan rajeynayaa dhalinyaro fara badan oo rag iyo dumarba isugu jira inay soo booqan doonaan maalmahan soo socdana oo noqon doona jam. Xamarweyne uu ka furan yahay, City Mall buu ka furan yahay. In aad soo booqan doontaana, horey u gaari doontaana waa idinka rajeynayaa, uguna hambalyeyn doontaan in Ilaahay subxaanahu watacaala u barakeeyo Businesskaas gabadha walaashan iyo qoyskaasba ay bilaabeen in Ilaahay subxaana wa tacaala u laba jibaaro. Waxa weeyaan cooshada yar ninkii iska furto waxa weeyaan kuma khasaaro. Ilaahay subxaana wa tacaala irsaaqadaas waa ballaarinaya. Marka insha Allahu tacaala idinkuna ugu duceeya uguna hambaliyeeya, annagana waa u hambaliyanay. Waxaan leenahay Farxiya iyo walaalkeen Dayax, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dukaankaas waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala kii baraara oo bulshada oo dhan deeqa, masaakiinta quudiya, sadaqooyin fara badan laga bixiya kii noqdo Ilaahay subxaana wa tacaala ha inooga dhigo. Keligiin idinma furna, Soomaaliya oo dhan buu u furan yahay. Haddii idinka aad furateen, inaan anaga furanoo kale ayuu inoo yahay, waayo waan ku faraxsannahay in aad horumar fiican ka samaysaan dhanka businesska, weliba aad ku soo biirtaan oo jaranjarada aad lugta soo saartaan. Hambalya ayaan idin leenahay mar kale. Dadka Soomaaliyeed ee idaawanayana waxaan ka rajeynaya insha Allahu tacaala in ay si diiran usoo booqan doonaan kuna xirmi doonaan Farxiya the Boss Lady, dukaanka Xamarweyne ku yaal ee City Mall laga furay. Ilaahayna ha isku kiin waariyo, qoyskiinana mid baraaro oo barwaaqooba Allah subxana wa tacaala ha idinkaga dhigo. Ilxaasidna idinma aragto, qoys wanaagsan baa tihiine, keep going baan idin leeyahay. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka waa idinku dheereeyo, xaraaradda ay la tagtay. Intaan kan lamida dib isugu soo laaban doono, jamca kariim mar kale oo walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.